Ra-iisul wasaaraha dowladda federaalk Soomaaliya Maxamed Xuseen Rooble ayaa sheegay in uu madaxweynaha Galmudug uu ballanqaaday shanta kursi ee ugu horeysa ee golaha shacabka in maanta la iclaamiyo, 3 beri gudahoodna lagu soo dhammaystirayo. Ra-iisul wasaaraha u mahad celiyey madaxweynaha Galmudug Qoorqoor wuxuu baaq u diray afarta dowlad goboleed ee ka tirsan dowladda ama xubnaha ka ah dowladda federaalk inay iyaguna Galmudug ku daydaan, sida ugu dhaqsaha badan ay u bilaabaan doorashada golaha shacabka oo muddo badan soo jiitamay. Wuxuuna ra-iisul wasaare Rooble sheegay in shacabka Soomaaliyeed iyo ajaanibtaba ay maalin walba xukuumaddu weydiiyaan arrimaha doorashooyinka.
Waxaan rabaa cawada si gaar ah inaan ugu mahadceliyo walaalkay Madaxweyne Axmed Kaariye Qoorqoor oo sheegay kuraastii ugu horreysay ee golaha shacabka, taasoo uu ii qabtay 3 maalmood gudahood inay ku soo dhammaystirmayaan hadduu Alla subxaana wa tacaala idmo. Waa ceeb, waad ogtihiin, Soomaali iyo ajnabiba maalin kasta waxay nagu hayaan, shacabka Soomaaliyeed iyo ajnabigaba: aaway doorashadii? Halkeed u socotiin? War maxaad u qaban la'dihiin? Laakiin caawa farxaddaas Soomaaliya iyo adduunkaba waxaa u soo hoyey Madaxweyne Axmed Kaariye Qoorqoor. Waxaan sidoo kale rabaa halkana kaga codsanayaa walaalahay afarta dowlad goboleed ee hartay inay iyagana ku dhawaaqaan 24-ka saac ee soo socda, waa hadday u naxayaan shacabka Soomaaliyeed. Aniga laftirkayga qadyaan ayaan taaganahay oo waxaan taaganahay Allow ka soo saar. Marka insha Allah waa idin sugaynaa. Dhammaan dowlad goboleedyada shacabka Soomaaliyeed waxay idinka sugayaan sida lagu heshiiyeyna intuusan dhammaanin sanadka cusub lasoo dhammaystiro aqalka hoose ama golaha shacabka, hadduu Alla subxaana wa tacaala idmo.
Madaxweynaha dowlad goboleedka Galmudug Axmed Kaariye Qoorqoor wuxuu sheegay in ra-iisul wasaaraha uu u ballanqaaday guddiga doorashada Galmudugna ay maanta howshooda bilaabayaan, isaga oo sheegay inuu rajaynayo madaxda dowlad goboleedyada kalena inay diyaar yihiin oo ay bilaabayaan doorashada golaha shacabka. Wuxuuna sheegay doorashadu in ay tahay dawada keliya ee maanta dalka Soomaaliya hortaala.
Waxaan rabaa halka inaan ka caddeeyo shantii kursi ugu horreysay waa calaamaysan yihiin, waana la soo daynaya haddii la yidhaah. Guddiga doorashadana waxaan ka rabnaa berriba inay cilaamiyaan ama way cillaansan yihiin odayaashii dhaqanka ee u xilsaaraa. Maalmaha soo socda oo aan ka badnaanayn ilaa iyo maxaan kuu sheegaa, ra wasaare, 3 beritaan kuwaasoo kuma filla, way soo baxaysaa, shan kaa soo baxaysa insha Allah. Doorashadii waa bilaabatay golaha shacabka, horena waa u bilaabatay, muddo dhaafna way ahayd, haddana waa ku dhawaaqnay. Guddiguna way cilaaminayaan, ra-iisul wasaarahana waa lala qaybsanayaa kurbada iyo xanuunka ay ku hayso doorashada iyo mas-uuliyadda ka saaran. Galmudugna halkaasay ka taagan tahay. Walaalaha kale iyo dowladaha xubnaha ka ah dowladda federaalkana waxaan hubaa inay diyaar u tahay, ayna bilaabayaan oo ay ama nala jaan qaadayaan ama wixii la kala dabamaraay maalmo yihiin. Doorashada dalku waxay u tahay dawada keliya ee maanta hortaalla dowladnimada Soomaaliya. Waa in doorashadii dhacdo oo doorashadii qabsoonto.